Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta Ilaahay oo mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nimcooyinka badan inagu manaysa baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay caleemasaarkan Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan tacsideynaynaa oo maanta geeriyaha u naxariistee ninkaa baa mushtarigeenii weynaa oo muxsin ahaa, baxsane, nin khayr qabu ahaa oo aad iyo aad u caawiyo dadka, oo wuxuu keenana aan sicir barar ku sameyne, sida Ilaahayna faray. Sida Ilaahayna faray baa mushtarigiisu ku fadhiya, sida Ilaahayna afjaray, Ilaahay u naxariisto. Waxaa kale in Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo Suldaan Maxamed Xasan oo maanta inankiisii Suldaan Cabdisalaan caleema saarino. Anigu wuxuu ahaa marka laga yimaado anigoo yaroo ka qayb galay caleemasaarkii adeertay Suldaan Rashiid Suldaan Cabdilaahi, suldaankii labaad ee weliga ka qayb gala buu ahaa oo Berbera aawad u yimi, nin muxsin u ahaa saa la sheegay. Waxaana Ilahay u naxariisto. Waxaan leeyahay dardaarankii waxaa ku siiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oon aad iyo aad maanta igu horreysay oo nin qiimo leh ood arkaysa inuu ka soo baxay gori laga talin jiray. Taladuu siiyey waa taa tii uu ku siiyey ninka la yidhaaho Siciid Sulubna, wixii aabbiyaa ka tegay ilaali ayuu isna ku yidhi, isna ilaali. Labadaasaan arrinta ku dhammaynaynaa. Anugu waxaan u garaadaystay magaalada Hargeysa oo saddex suldaan oo qura leh baan u garaadaystay, saddex suldaan oo keliya u garaadaystay. Maanta waa ogtihiin reer kasta wuxuu lahaa jilib caaqila, reeruna hal suldaan bay lahaayeen. Markay arrimi dhacdo beelaha siyaasadda may geli jirine, beelaha ayay kala hagaajin jireen. Waxaana laynoo sameeyey salaadiintii cuqaasha waktigii Turkiga laynoo sameeyey. Turkigii markuu bedelay Ingiriiskana, systemkii uu Turkigu ka tegey ee traditional leaderska ayuu dadka kala macaamili jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu yimina intii uu hagaagsanaa oon uga qabiil kala soo bixin, waa kii mamnuucayba ee ka u bixiyey samafalayaaliba waxba u faliyey. Halkaasay iyaguna ay ku shiiqeen oo waxaan dhisnay markaa institutions, xeer iyo sharci baa lagu kala socon jiray. Maanta waxa weeye waxaad eegtaa waxay arrimaha markay reeruhu isqabsadaan waxa ay u looga gaari waayo deg deg nabad. Cali Saahid oo kale, Ceel Afweyn oo 2 sano dhowr sanoo socotay. Waxa weeye suldaanka keliga ah iyo caaqilkaa jilibku markay arrin u timaaddo wuxuu eegi jiray arrintaasi siday reerkiisa iyo guud ahaan beeshiisa ay u saamayso, wanaaggiisu ka shaqayn jiray. Beesha iyo jilibku albaab quroo laga galu lahaa. Maanta waxaynu odhan karnaa salaadiin waa golayaal salaadiin baa jirta iyo golayaal cuqaal baa jirta. Markay wax dhacaan halkii lagala xisaabtami jiray halka jilibka, halka caaqilka ah iyo guud ahaan suldaanka, 10 caaqil iyo 10 suldaan baa jira. Waa kala wada ajenda, waa kala wada ajenda. Taas waa ta keentay inay nabad la gaadhi waayo oo xeerkii habkii islaamkana ee islaamkuna tilmaamay ciddii diidda sulxa in la iska raaco, kii dhaqankeenaha cidda diidda nabadda geed baa lagu xidhi jiray. Maanta taasi way ka baxday. Waxaa saddexaysa dee sharci dowladeed baa socon jiro, lagu kala baqan jiray, kiina meeshii uu ka baxay. Maanta anu waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaynu marayna waa meel 32daas sano oo aan joogay Somaliland Maanta maalintan marina maalin aan ka liidana ma jirto, maalin aan ka sheekh badanay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanay u liidanaa, leanna waxa weeye dad wax sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ilaali ayaa laga tegeyba. Hadda waan arkayo calankeyni qaar baan u kicin calankeyni, dee waan u kici jiray kii Maxamed Siyaad Barre, kan maxaa u kici weyday? Haddana weli tawxiidkaa ku qoran, ogaada, tawxiid ayaa ku qoran. Anagu ma odhan Ilaahay baan ka baqinaaye, waxaad diidaysaan Somaliland baad diidaysaan, taasaan qaba gooni istaagga Somaliland ee diidaysaan. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay niman yahow, maanta halkan baa ku dhantiine, deg deg shir ha la isku yimaado, shir deg deg ha la isku yimaado, ha la tashado wixii naga xumaaday, iyo aynu fartaga isu fiiqfiiqine sidaynu u hagaajisan lahayn een dadkeena u mideyn lahayn ee dadkeena wax allaaliya waxaan siinaa ma jirto. Biyo ma siino, waddo ma siino, laydh ma siino, caafimaad ma siino. Nabad bay dugsan jireen, nabad. Nabadda iyaanu niman annagoo kuraasi yeelanaynaa iyaan la isku kaayo dad kale, ummadda masaakiinta la isku dili. Walaalayaal, waxaan leeyahay wasiirkana waxaan farayaa, Wasiir Siciid Sulubow, waxaa laydinka fadhiyaa waddanka oo ka shaqaysaan oo dowladnimada tustaan oo dalkii dowladdii way shiikhdeen. Waxaa laydinka fadhiyaa inaynu go'aankii salaadiintii barakaysnaad ee Burco ee soomi jirtay Sabti ah, Isniinta iyo Khamiista ay go'aamiyeen inay fulisaan baa laydinka rabaa, oo doorashada waktigeedii qabataa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inay difaaca qaranka ciidamada maanta ji loo bixiyey ji magaranaysaa SSB haddaanaynu gacanta ku qaban oonay hoos iman ciidamada qaranka, dee waxay gacanta ku qaadan doonaan sharciga. Markaa arrintaas waxaan leeyahay difaaca qarankana waxba marna ha weydiinina magaranaysaaaye baacimushari, marna ha weydiinina guddi ha samaynine, xilku idinku idin saaran yahay, amba qabta xilkiina ka soo baxa, amba meesha banneeya. Ilahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.